Maamulka isbitaalka deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi ugu baaqay inay ka taxadiraan cudurka halista badan ee coronavirus. Warbixin warkan ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Axmed Xasan Yuulka.
Doctor Daahir Cabdi Xasan, maamulaha guud ee isbitaalka deegaanka Shalaambood, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta isbitaalkaasi, ayaa waxa uu ka hadlay dadaalada ay ka wadaan deegaanka Shalaambood ee la xiriira wacyigelinta cudurka coronavirus. Sidoo kale isbitaalka ayaa waxaa ku xiran dhammaan dadka deegaanka Shalaambood iyo tuulooyinka hoos yimaada deegaankaasi. Doctoorka ayaa waxa uu ku dheeraaday xaaladda guud ee isbitaalka, isagoona ka hadlay qalab yari soo wajahday isbitaalka, sidoo kalena ka codsaday madaxda sarsare ee dowladda, gaar ahaan wasaaradda ay quseysay caafimaadka, waa midda Koonfur Galbeed iyo tan dowladda dhexe, inay soo gaarsiiyaan agab caafimaad, isla markaana baahi weyn ay u qabaan qalabkaasi, maadaama dadaalo xooggan uu waddanka guud ahaaneed ka socdo, dadaaladaasoo looga hortegayo cudurka coronavirus.
Maanta muhiimadda aan ka hadli rabno waxay tahay cudurka COVID-19 oo runtii adduunka aada ugu baahay. Waxaan rabnaa in aan ka muujino, haddii aan nahay bahda caafimaadka isbitaalka Shalaambood, qayladhaan aada u dheer. Qayladhaantaas oo ah, haddii aan nahay bahda caafimaadka isbitaalka Shalaambood, waxaa isbitaalka Shalaambood ku xiran bulsho aad iyo aad u fara badan oo masaakiin ah oon awoodi lahayn, isla markaasna aan xarumaha caafimaadka ee dheerdheer aan aadi karin. Sidaas awgeed shaqaalaha isbitaalka Shalaambood ma ay haystaan wax ay naftooda ku protect gareeyaan ama isku ilaaliyaan, sida qalabkii personal protective equipment la dhaho PPE, gloveski, face shieldgii iyo weliba waxyaalihii kale, qalabkii lagu diagnose garaynayay cudurkan. Runtii ma haysano. Saasoy tahana isbitaalka Shalaambood waa isbitaal weyn oo gobolka Shabeellaha Hoose bulshada ku dhaqan ay aada ugu xiran tahay. Waxaan rabnaa inaan inta ka gudbino codsi, codsigaas oo ku jeeda cid allaale iyo ciddii ka qayb qaadan karta sidii aan u heli lahayn qalabkaas ay u baahan yihiin shaqaalaha caafimaadka iyo isbitaalkaba. Intaas markaan codsiga uga gudubno, xaqiiqatan waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno cudurka COVID-19 in uu yahay cudur aan la inkiri karin, isla markaasna Soomaaliya aada ugu baahay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.